Wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo taalo looga dhisayo gobolka Togdheer, sida aad halkan ka aragtaan, bal muuqaalka ila daawo.
Waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa.
Waa gobolka Togdheer, gaar ahaan Buuhoodle, deegaan hoostaga oo wasiir Axmed Macalin Fiqi dadkii ku sugnaa ay dalbadeen inay taallo u dhisaan, maantana la dhagax dhigay. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa wasiir Axmed Macalin Fiqi ma ka mudan yahay reer Buuhoodle iyo sidoo kale reer Togdheer inay taallo u dhisaan Axmed Macalin Fiqi? Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyn Laascaanood kasoo tegay soona gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudaha maamulka Waqooyi Bari ka wada dhaqdhaqaaq xoogan, xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamadii furimaha Calmiskaad jiray gebi ahaanba uu ku amray inay si deg deg ah usoo xaroodaan. Puntland ma waxay gashay dagaal ay rabto inay ku qaado maamulka Waqooyi Bari? Dhaqdhaqaaqa halkaas ka socda ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Deegaan lagu magacaabo Sool Joogto oo hoostaga gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle, ayaa maanta laga dhagax dhigay taallo lagu maamuusayo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ujeedada taalladan ay tahay inay ku taageerayaan kuna maamuusayaan wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo ay sheegeen sida uu dhiigga ugu shubay reer Awdal ay yacni reer Togdheer ay tahay wax aan la qiyaasi karin. Haddaba muuqaalkii koobnaa ee Togdheer naga soo gaaray waa kan. Maanta Togdheer ayaa la leeyahay wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa taalo loogu dhisayaa. Bal waa kan ee ila daawo.
Halkan oo ah deegaanka Sool Joogto oo ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay taallo lagu maamuusaya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo sheegay taalladan inay ku maamuusayaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Macalin Fiqi Korneyl Tuur oo ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Sool Joogta oo hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa. Taalladaas taalla maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay, bardhow baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkanna waa magaaladii Sool Joogto oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu dhiiri gelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariinkaan rabaa inaan diro, waxaan arkayseen maalmahan nimankiioo kulligood dhaaranaya: "Wallaahi hadduu yimaado, wallaahi waa dhuusaynaa, waa soo ridaynaa, waa baaya." Niga beentii waxaad ku darsateen dhaar beena. Awal been keliya sheegi jirteen, haddana dhaar beenaad ku darsateen. Madaxweynihii waa joogaa, yarkiina waa arkayana kaa shalay Caynaba jooga. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa leeyahay islaam baa Berigii hore reeruhu guuri jireen ayaa waxaa dhacday baa layidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray xoolaha tubtooda soo raaca, waa laydinka hor imanayaa. Islaan reere habeennimo guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydhsanaya libaax dhal wata, dhashii meel kaga tegey. Islaantiiba waxay aragtay libaaxii yaraa dhashiisiyo meel jiifa, nayl bay moodday, way iska soo xambaaratay. Markuu waag bariyey bay ciddiyihiisaa ku yidhi, ilan libaax bay wadataa, nayl ma wadatee. Markaasay intay soo jeedisay bay tidhi, waxay aragtay inay libaax wadato. Hooya bay tidhi, ku gablame kuma garanayno, kuma soo qaateen. Intay dhulka dhigtay. Haddaad yuhuud haddaad taqaanaan maydaan soo qaadateen, isaa ku gablamadaasuu ku jira.
Sida uu generaalku sheegay, taallada horta waxaan ku maamuusaynaa oo saaka halkan uga dhisaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, halgamaaga weyn ee qalaska baanu taallada horta saaka ku maamuusaynaa. Waxa la yidhaahdo waxa uu keenay dhiirigelin aan caadi ahayn, halganka mar walba la garab taagnaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa weeye halkan waxaa ku taalla taalladii Sayid Cabdille Xasan. Waanu tegi doonaa insha Allah, iyana waad arki doontaan, iyo taalladan waan isku soo qaban doonaa. Waa sayidka labaad buu noqonaya ama sayidka saddexaad. Sayidka labaad waxaa la yidhaahdaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha. Sayidka saddexaad buu isna noqonaya insha Allah. Wasiirka gaashaandhigga horta waa ku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan uu soconayo iyo sida uu midnimada Soomaaliyeed u raadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa qoladan aanu dariska nahay, Somaliland ama SLM, aad ugu dheeraan maayo taliyaha ka hadlay oo ka mahmaahay weliba, laakiin waxaan u sheegayaa oo xaqiiqo ah, Soomaaliya waa mid, mana kala go'ayso. Waxaad 34-ka sano dadka ku shubayseen, welilaha intaad ka yaabtaan dhaarta beentaa iska daayo, dib uga soo celiya. Haddaad taa dayn weydaanna, berrita waxaa lagu dhawaaqayaa stateka Awdal State baa lagu dhawaaqayaa, dabeetana adoo laba gobol baa lagugu soo noqonaya.
Halkan saaka sida wasiir saraakiisha iga horreysa ay ka hadashay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaanu uga dhagax dhiganaa taallo soo dhoweyna, wuuna ku mahadsan yahay. Magaaladeeda deegaanku waa deegaanka soo joogto. Ciidamadii maamulka Waqooyi Bari baa halkan wasiir kugu soo dhoweynaya, kugu sugaya. Waxaa weeye soo dhoweyn wacan.
Baarqabka BBC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo laabashada ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah gobolka Cayn. Waxaanu leenahay hambalyaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta halkan ujeedku wuxuu ahaa taalada xusuusta iyo xadhigga isku haynta Soomaaliyeed ee uu muujiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo ahaa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Maadaama waajibaadkiisii waa ugu mahad celinaynaa shaqada wacan uu hayo.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sool Joogto.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa, daawadayaal, iyadoo maamulka Waqooyi Bari uu dhowaan gaaray wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana halkaas uu ka sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan, xilli uu tegay xitaa furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa wararka la helaya waxay tilmaamayaan inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isugu yeeray dhammaan ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad, iyadoo ujeedada arrintan ay tahay inay Puntland rabto inay xuduudaha ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari ay soo xirto. Siciid Deni ayaana u muuqda inuu durbo bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan xilli gobolka Sool ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan inay Puntland imika u diyaargaroobayso dagaal iyo guluf xooggan, inkastoo aan la ogeyn goobta uu si rasmi ah uga bilaaban doono. Ciidamada difaaca ee Puntland ee joogay furimaha hore ee dagaalka kula jiray kooxda Daacish ee joogay Calmiskaad ayaana la leeyahay waxaa looga yeeray saldhigyadii ay ka tirsanaayeen. Dad badan waxay tilmaameen oo ay leeyihiin, yacni dagaalkii furimaha ka socday ee argagixisada lagula dagaalamayay miyaa uga muhiimsanaaday Puntland dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamayo ee ka socda maamulka Waqooyi Bari, iyo in Puntland ay leedahay xuduudkeenna Waqooyi Bari ayaan xiraynaa?
Arrintan maxay ka dhigan tahay, daawadayaal? Fikraddiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Maxaase laga filan karaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland? Tallaabo noocee ah ayaase imika looga baahan yahay xilli odayaashii dhaqanka ee Puntland oo dhan, ismadii Boqor Burhaan, Boqor Muuse, ismadii oo dhan, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, odayba sheegta magaca Daarood oo uusan hal mid ka maqnayn ayay qayb ka ahaayeen caleemasaarkii madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, iyagoo muujiyey siday ula dhacsan yihiin caleemasaarka? Haddaba daawadayaal, fikradiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba.